Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadraac oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ah ayaa barnaamijka caawa idinla socodsiinaya. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdaan waxaa ka mid ah imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka oo sanadkii sideedaad ay markaas oo xiriir ay qabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa barnaamijkeena intiisa badan aanu ku faaqidi doonaa, iyadoo 115 goobood oo dalkeena ah ay ardaydu markaas ay ugu fariisteen imtixaamkaasi. Sidoo kalena 35,000 oo arday oo Soomaaliyeed imtixaamkan ay ugu fariisteen, oo markaasi 25,000 ka midana ay joogaan gobolkan Banaadir oo imika aan idinkula hadlayno. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qeyb ka ah oo markaasi aynu ku eegi doonaa xaaladda abaareed ee dalka oo waqtiyadii ugu dambeysay guud ahaan dalka ay kusii baahaysay oo saameyn ballaaran ay ku yeelanaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danta yar, gaar ahaan kuwa dhulka miyiga ah ku nool ama beeraleyda ah. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa, waxaana marti barnaamijka nooga ah oo stuudiya markaasi nogala sugan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Caabi Xasan, oo arrimaha markaasi imtixaamaadka aan wax ka weydiin doono, iyo qadka Skype-ka oo isaguna markaasi xaaladaha abaareed iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay isugu caawin karaan markaas isaguna nogala qaybgali doona Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo dhinaca Maraykanka ku sugan oo Skype-kana nagala qaybgali doona. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa, waxaana markaa ku bilaabeynaa imtixaanka midaysan ayaa sanadkii sideedaad oo xiriir ah markaasi waxaa qabanaysay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa ka qayb galay 35,000 oo arday, kuwaas oo 25 ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle ayaa sidoo kale ka qayb galay imtixaamka midaysan. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaana markaasi ku dhawaaqday imtixaamkan oo markaa kaalin mugle ka qaadanaysay in si midaysan ardaydan imtixaamkooda guud ahaan dalka uga dhaco. Haddaba maanta ayaa lasoo gabagabeeyey imtixaamkaasi. Waxaa istuudiyaha nagula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Caabi Xasan. Bal marka ugu horeyso warbixin guud naga sii imtixaankii midaysanaa ee guud ahaan toddobaadkan ka socday dalkeena Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa baa mahad iska leh. Ibraahim, marka ugu horeysa waan kaga mahad celinaa casuumaadda iyo martiqaadka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo runtii isaguna si dadban qayb uga ahaa imtixaanka tabeentiista iyo runtii saaxiib dhow la ahaa bahda waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Maqaadiirta Ilaahay dabcan iyo iraadada Ilaahay ayaa maanta waxaa noo suurta gashay inaan 5 maalmood oo isdaba joog ah, laga soo bilaabo maalintii Sabtida ahayd oo 18-ka bisha ay ku beegnayd iyo ilaa maanta, waxaan wadnay imtixaankii imtixaanka fasalka 12aad ama form fourka loo yaqaano Soomaalida qaarkiis, oo ay tirada ardada aad sheegtay runtii tiro aad u badan ay fursad u heshay inay ka qayb gasho, oo 35,000 oo arday ah. Xarumahaas aad tilmaantay oo dabcan magaalada Muqdisho iyo deegaano aada u fofog ku yaalla, oo in ku dhowaad 120 xarumood, 115 xarumood exactly, ay imtixaanka u fariisteen. Marka waxay ahayd runtii guul wanaagsan, waxayna daba taallaa guulihii isdaba joogga ahaa iyo dowladda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo bahweynta, gaar ahaan bahda waxbarashada si gaar ah, ay runtii aada ugu naaloonayeen, oo ah inay imtixaan midaysan iyo dabcan iyo si natiijo midaysan loo helo, kadibna shahaado midaysan dowladdu ay u bixi karto, kadibna ardadanada Soomaaliyeed ayagoo sumcad leh oo dad waxbartay ah ay intii fursad u heshaahuna ay dabcan gudaha wax ku baran karto, intii dibadda rabtaa inay aadaahuna ayagoo shahaado muctarafa haysta, dadaalkeediina soo muujiyay inay markaa bahda waxbarashada ee adduunyada inteeda kale inay kamid noqdaan. Marka Maalin aad u wanaagsan ay ahayd runtii, waan ku faraxsanahay. Guul wanaagsan ayayna runtii shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardadii dadaalka badan ku jirtay, dabcan habeenada badan soo jeeday oo walwalka fara badan imtixaanku ku hayay, ayay iyadana maanta waxay galabta waxay ahayd galab farxad leh. Waa mahadsantahay.
Agaasime, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanadkan imtixaanka waxaa soo xaadiray 35,000 oo arday, ma ahan number yar. 6 sano ka hor, 2016-kii, waxaa ka qayb galay 20,000 oo arday. Waa kor aada u badan. Maxay ka idinkaga dhigan tahay arrintan? Bal ka war.
In ardada Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay aaminaan dowladnimada oo ay aaminaan in waxa ugu qaalisan oo la cuska karaa inay tahay nidaam dowladeed, ayagoo aaminsan ayay waxay ardada iyo waalidkuba kusoo qancayaan in waddo aan ahayn in imtixaanka dowladda la galo inuusan furnayn. Marka intaa in la sameeyo intaas ayay kusoo dhiiradeen. Wasaaradda waxbarashaduna in ardayga imtixaan loo waco keliya maahana, waxaa ka horeeya shaqo aad u adag oo runtii waqti badan qaadatay oo runtii duruufaheeda dhaqaale lahayd oo duruufaheeda aqooneed lahayd. Dabcan dadkii waxbartay ama aqoonta lahaa waxaa laga yaabaa inay fursado ama dalka inay qaarkood ka maqan yihiin ama dad kale ay fursado kale haystaan. Marka in dadkii nuxurka u ahaa ama labeenta u ahaa oo bahda waxbarashada ka tirsanaa in inta miiska lasoo fariisiiyo tayadii waxbarashada iyo manhaj midaysan iyo macnaa awood aqooneed mid maskaxeed inta la shiilo la diyaariyo manhaj u qalma carruurtanada Soomaaliyeed oo ay la jaan qaadi kara in la diyaariyo ayaa ka horreysay. Markii manhaj midaysan la helay kadib ayaa dowladda marka waxay u gudubtay in imtixaan midaysan la qaado. Marka tirada kordhaysaahi waa hadba ku dhiiranaanta dadka Soomaaliyeed iyo waalidiintu ay kusoo dhiiranayaan dowladnimada iyo in aan dowladdu marka ay mas'uuliyad iska saarto macnaha xikmadda ay leedahay in tayada la ilaaliyo, kadibna marka aan macnaha shahaado sumcad leh iyo dad aqoon dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho wiilo leh oo aqoon leh marka inay matalaan fagaarayaasha caalamiga ay nagu matalaan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ardayda Soomaaliyeed goormee si dhab ah ay u heli doonaan natiijada kama dambeysta ah imtixaankan ay galeen?
Natiijada in lasoo saaraahu wax runtii sahlan maahan. Waa la qiyaasi kartaa 35,000 oo arday oo arday kasta 10 maado oo galay imtixaanka. Marka waxaa qiyaasi kartaa 35,000 oo lagu dhufto min 10 maado. Marka macallimiinta imtixaanka saxaysa waxaa hortaalla dabcan waajib aada u weyn. Haddana in la iska saxo oo natiijo la iska bixiyo wax sahlan maaha. In ardaygii arday walba waxa uu astaahilo loo qoro oo imtixaanka markii la saxayo mar labaad lagu laabto, mar saddexaad lagu laabto oo mar afraad lagu laabto si loo hubiyo, maadaama natiijo la iclaaminayo, natiijaduna dee mustaqbalka ardayga inay tahay mas'uuliyad gaar in la iska saaray u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka haddana waqtiga haddana waqti haddana waqtiga waa ku qasban in waqti la xadido, sababtoo inta ardadu waa ardayda jaamacadaha ku biiri lahaa, waxay ku baahan yihiin inay jaamacadaha bisha September ku biiraan.
Waqti ay qaadanaysaa marka. Aad iyo aad.
Marka waxaan horyaallaa waxay tahay waa un bisha July iyo Agosto. Marka insha Allahu tacaala waqti badan aan gelinaynaa inaan waqti munaasaba imtixaanka la iclaamiyo, iyadoo mar walbana aan laga gudbi karinin in la siiyo macallimiinta imtixaanka saxaysa waqti ku filan si ay dee natiijo oo la isku aamini karo oo ardayguna uu ku qanci karo beri ka maalin oo helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo inta ardaygu wuxuu xaq u leeyahay oo wasaaradda oo gashay waxaa la sameeyey, waxaa jira guddi la yirahdo guddiga cabashada oo loo soo cabto, oo ardaygu haddii natiijadii la iclaamiyo uusan ku qanacsanayn isaga waalidkiisba ay wasaaradda ay imaan karaan oo ay ka caban karaan, aniga natiijadan taydii ma ahan.
Aad iyo aad. Oo ka caban karo. Aad iyo aad.
Marka maadaama mar walba mar kasta ay macallimiintu niyadda ku hayaan inay cabasha imaan karto, waxay insha Allah waqti badan gelinayaan inaan cabasho badan imaanin oo macallinku uu gacantiisa oo xasiloon waqti fiican inuu marka imtixaanka ardayga saxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Marka manala wadaagi kartaa abaalmarinada ay heli doonaan ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaamaadkan oo koowaad, labaad, saddexaad oo kale ka gala guud ahaan dalka? Waa imtixaan dowli ah. Marka natiijadaas markay soo baxdo kadib, waxyaabaha marka abaalmarin u noqon kara maxaa ka mid ah?
Abaalmarintu dabcan abaalmarin hore usoo bilaabatay waayo markii imtixaanka midaysan la bilaababa abaalmarintu waa ay daba socotay intii karaanka dowladda uu yahay. Waxaa jira dowlado saaxiibo laha Soomaaliya oo ardadu waa taqaanaa markay dugsi sare ka baxaan waxay jecel yihiin inay waxbarasho dibadda aadaan, China, Russia, Hindiya, Masar, Sudan, Ethiopia. Wadamada runtii aan saaxiibka nahay oo runtii waxbarashada aan bahwadaagta ku nahay oo ardada Soomaaliyeed soo dhaweeya wadamadaas iyo wadamada kale fara badan ayaa ka mid ah. Marka ardayga marka waxaa loo bandhigaa fursadaha ugu horreeya oo la heli karo oo gaar ahaan waxbarasho dhamayst full scholarship ah. Tusaale ardayga inuu waxbarasho oo lacag la'aan helo haddii noloshiisa la kafargareey karo la kafargareeyo. Marka scholarshipyada noocaas ah oo fursadahoodu ay aadka u wanaagsan yihiin ayaa waxaa loo bandhigaa marka u horeysa ardayda kaalmaha hore gala si loo dhiirigeliyo laguna abaalmariyo.
Marka ardayda qaar kamid waxay yidhahdaan, anagu wadan hebel ma rabnay, wadan hebel aan rabnaa. Marka hadba ardayga iyo meesha uu dooqiisu yahay ayaa wasaaraddu tixgelin gaaraysaa, laakiin mar walba in la abaalmariyo dadkii kaalmaha hore galay, 10kii hore, 20kii ku xigtay, 30kii ku xigtay, ilaa 100kii ugu horreyso kaalmaha hore galay, kulli in la dareensiiyo inay shaqo wanaagsan qabto, dadaal fiican ay muujiyeen, cala aqali dowladda Soomaaliyeed ay ku farxsanta dadaalkoodii.
Waa hagaag. Waxaan rabaa, agaasime, inaan ku weydiiyo, sanadkan waxaa si aada hoos ugu dhacay qishka ama nuqul ka mid ah imtixaamka, waxyaabo ku saabsan natiijo si macnaha ay ugu sahlanaato ardayda. Sanadkan maadaama hoos u dhac ballaaran arrintaas laga dareemayay, waxyaabaha adeegsateen iyo sida idinkugu suura gashay in qishkii uu aada u hoos ugu dhaco maxay tahay?
Waxaa jira guddi la yirahdo guddiga maamulka imtixaanaadka oo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu magacaabo. Dabcan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubno ay ka kooban yihiin. Shaqada koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad waxay tahay amaanada imtixaanka inay ilaaliyaan. Marka imtixaanka amaanadiisu shaqo sahlan maahan. Waxaad qiyaasi kartaa 35,000 oo arday oo laga yaabo inay intooda badan ama tiro kamid ah inay danaynayso inay si un fursad ay imtixaanka u heshay inay waqti badan geliso. Marka wasaaraddu waxay soo hormarisay dadkii ugu amaanada badnaa, ugu qiyamka wanaagsanaa, ugu alla kacabsiga badnaa runtii. Dabcan oo qof walba dhinac laga soo fiiriyey in imtixaanka lagu aamino. Waa runtii wax guula in 8da sane isdaba joogga ah, inta anigu aan xasuusto, 95% in imtixaanku uu gacan amaana ku jiray. Way dhacdaa mar iyo labo wax saasa oo dabcan dee qof bini aadana maanta waardiye inaad ka haysaa shaqo sahlan maahan, laakiin haddana imtixaanaadka waxay kamid yihiin waxyaabaha lagu ammaanka badan yahay. Dadka gacanta ku hayaan runtii dad wanaagsan oo astaahila inay runtii abaal weyn runtii wasaaradda iyo guud ahaan bahda waxbarashada ay u hayaan in la ilaaliyo imtixaanka. Sababta ay tahay imtixaanka macnihiisa waxaa waaye in lagu kala saaro ardaygii wixii oo bartay ka dhabaynaya oo dadaal rasmiya sameynaya iyo arday raba inuu si alaala sidii uu wax uun shortcut ah meel yaroo luuqluuqa wax ka heli kara hadba inuu ka raadiyo, in labadaas arday lagu kala saaro oo arday walba meeshuu mudan yahay uu tago ayaa ta marka aada loo ilaaliyaa. Runtii guddiga wasiirku magacaabay runtii ayaa iskale mudnaanta koowaad iyo mahadcelinta koowaad ayagaa iskale. Wasaaradduna waxay runtii ku gacan siisaa in loo madax baneeyo shaqadooda oo ay amaanada imtixaanka markaas si wanaagsan ay u xajiyaan.
Waa hagaag. Sanadkii sideedaad ayay, agaasime, si toosa imtixaankan dowladdu ay u qabanaysaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Maxaa is leedahay waa laga faa'iiday ama waa laga dhaxlay, maadaama si xiriir ah isagoo baaqasho jirin imtixaankan dowliga ah uu socdo?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Ibrahim. Su-aashaas maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday horta wax aad u wanaagsan. Kow, waxaa laga faa'iiday in dunida nala macaamishaah scholarshipyada na siisaa ama shahaadooyinka naga, ama mid jaamacad ha noqoto ama mid dugsi sare ha noqoto, inay aamineen inay in waayo aragnimadii dowladda Soomaaliya inay soo kabacday, dowladda Soomaaliyeed inay mas-uuliyaddeedii ay qaadatay, in wixii ka halaaba waxbarashada in hay-ado dowladeed iyo wasaarado lagala xisaabtamo inay jiraan. Marka dowladda markaan kuleeyahay, wasaaradda waxbarashada markaan kuleeyahay, imtixaanka midaysan waxaa ka horreeyey manhaj midaysan, kadibna imtixaan midaysan ayaa ku xigay, kadibna shahaado midaysan oo hal xaba ah ayaa ku xigtay. Intaasoo arrimood oo isku xiran, waa saddex macnaha steps oo isku xiran oo mid mid kale ay taageerayso. Waxaa laga faa'iida waxay tahay in nala aaminay, in shahaadadanada la aqoonsaday. Shahaadada la aqoonsaday macnaheedu waxaa waaye shahaadadu meel processkay ka timid iyo ardayga wata macnaha hanaankii uu soo maray iyo imtixaanaadka uu kasoo gudbay iyo sida uu ahaa qanaaco ah ayaa jirta. Marka safaaradaha dalka jooga oo dunida matalahi si dhow ayay ula socdaan, wasaaraddana si wanaagsan ayay runtii ay arrinkaas su-aal uga weydiiyaan oo si ardayga ay waxbarasho u dirayaan ama ay scholarship siinayaan ardayga Soomaaliyeed inay u ogaadaan inuu yahay arday lamid ah ardayda wadamadooda ku nool oo hanaanka wadadooda maraan kale. Marka imtixaanka midaysan iyo shahaadada midaysan waxaa laga helay in shahaadadanada aqoonsigeeda iyo ardadanada inay scholarship helaan. Haddii aan dowladaha kale ku aqoonsanayn, shahaadada aqoonsanayn, imtixaankaada aqoonsanayn, dee scholarshipna ku siimaya. Marka waxaa tiro aad u badan ayaa runtii scholarship la siiya, waana arrin ka dhalatay kalsoonaan loo qaaday iyo niyad wanaag bahda waxbarashada dadka Soomaaliyeed. Waxaa marka meesha ka baxay dhammaan fursadihii kale oo ama cabdulshadeeye in la aado, shahaado feega la raadiyo, imtixaan si qaldan loo bixiyo iyo iskuullo runtii ruuxda ma wada xumo, laakiin qaar kamid oo isku dayaya inay damcaan inay ardada.
Waddo aan saxayn inay ku caawiyaan oo yirahdaan shahaadaan ku siinaynaa, kadibna markaa iskuulku inuu shahaado aan munaasab ahayn siiyo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan ayay soo afjartay, sababto ay tahay mas-uuliyadda dhan gacanta kusoo dhacda. Maanta ninkaan imtixaan ka gelinin, macnaheedu waxaa waa shahaado arki maayo. Qofkaan shahaado arkina dee fursad kale u bannaan ma jirto. Marka waa guul weyn laga soo gaaray.
Waa tahay. Isla arrintaas oo shahaadooyinka been abuurka ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Sidee imtixaanka midaysan ee ay qaaday wasaaradda ama ay qaado wasaaradda waxbarashadu uu guud ahaan u ciribtiri karaa shahaadooyinkan inta badan been abuurka ah oo laiska samaysto ama xitaa lagu dhaliilo jaamacadaha qaarkood way iibiyaan oo iyaga laftigooda ayaa bixiya, arrimahaasi oo kale?
Shahaadooyinka midda dugsiga sare ayaan hadda kaleeramada jaamacadaha waa inoo gooni.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Imtixaanka dowladdu qaaday oo 35,000 arday maanta imtixaanka u fadhiisatay iyo sanadkii hore oo tiro intaas kasii badan ay u fadhiisatay, ilaa iyo marka dib u socno ilaa 8 sano ka hor, arday kasta imtixaanku galay dowladda ayaa gacanta ku haysa. Gacan iskuul kuma jiro, gacan dallada kuma jiro, gacan kaleto oo wasaaradda ka baxsan kuma jirto. Wax alaala wixii natiijo imtixaan galay system online ha lagu shubay oo wasaaraddu ay leedahay, oo ardaygu uu si transparent inta u daawado oo natiijadiisa ka arki karo. Ardaygu wuxuu leeyahay markuu imtixaan galay waxa loo yaqaano roll number. Roll numberkaasoo marka systemka ayuu ku galaa online ah, kadibna wuxuu arkaa magaciisa iyo sawirkiisa iyo magaca hooyadiisa iyo meesha uu ku dhashay iyo xilliga uu dhashay iyo maado kasta, 10-ka maado imtixaanka lagu qaaday, maado kasta waxa uu keensaday, inuu dhacay iyo inuu baasay.
Aad iyo aad.
Marka mujarad inaad roll numberka hesho ayaa waxaa ku xiran inaad arday xogtiisa aad ogaato. Marka arrinkaas, arrinka oo shahaadooyin feega waqtigooda waa dhammaaday.
Aad iyo aad.
Ardayda Soomaaliyeed oo dhan iyo waalidiintuna hadda si weyn ay ugu baraarugeen. Marka waana sababta marka keenaysa in ardaydu ay imtixaanka aaminaan oo systemka dowladda aaminaan oo imtixaanka la wada galo, markii la arkay in waddo kasto intaa ka duwan ay soo xirantay. Marka waana arrinta xoogaa sumcadda kor u qaada shahaadada.
Waa tahay. Imtixaankan inta badan dowladdu qaado kaalin ku qaadan karaa horumarka manhajka qaran inuu guud ahaan dalkeena uu wada gaaro?
Dabcan manhajku waa wada gaarsan yahay. Marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland, marka laga tago dhammaan dalka intiisa kale oo dhan hal manhaj ayaa ka shaqeeya. Oo macalinka tusaale ahaan degmada Hodan iskuul ku yaala, macalinka joogaya hadduu bari inuu Kismaayo aado damco ama inuu Gaalkacyo aado inuu damco ama inuu magaalada Buulo Burde aado markuu damco, macnaheeda isla iskuulkii uu wax ka dhigaya iyo maadadii tusaale ahaan chemistryga uu dhigaya ayuu meeshii kasii wadi karaa. Macnaheeda macnaha wuxuu tegi karaa isla buuggii, macnaa ugama baahna inuu diyaargarow kala weyn inuu sameeyo marka maadaama bookskii iyo text bookskii wax dhama ay isku wada mid yihiin.
Aad iyo Ilaan wuu yaalaa.
Marka waxaa laga faa'iiday manhajkaas midaysan tayada macallimiinta xataa kor u qaada. Macallimiinta waxay ogaadeen in manhajkan uu yahay midka keliya dadka Soomaaliyeed u diyaarsan. Marka asagaas ayay ruuxda daraasaynayaan, mar walba imtixaanaadka ka diyaarinayaan, markasta asaga ayaa marjac ayaa u ah. Marka tayada macallimiintii iyo ardaygu inuu macallinkuna mar walba uu diyaar ahaado ayaa laga faa'iiday in manhaj midaysan la sameeyo. Inta manhaj kala duwan xoogaa confusion lagu qaadi lahaa. Marka runtii manhaj midaysan iyo imtixaan midaysan iyo shahaado midaysan waa guulo runtii la taaban karo wasaaradda usoo yeetay.
Waxaa jiray, agaasime, wada hadallo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo, maxaa la yidhaahdaa, xarumaha waxbarashada oo ku saabsan manhajka. Bal ka waran iyaguna halka ay marayaan?
Dabcan bahweynta waxbarashada waxaan u naqaanaa dadka marka dowladda laga soo tago, waxaan u naqaanaa waalidiinta iyo ardayda, maamulayaasha iskoolaadka, iyo waxaa jiro kaleeto dad ururaha isu tegay oo waxbarashada u ololeeya, waxbarashada inay tayo yeelato, waxbarashadu in ardayga Soomaaliyeed meel walba jooga, midkooda wax haysta iyo midkan wax haysanba, inay access to education waxaan dhahayno, in qofku fursad inuu helo, dadka ka shaqeeya u ololeeya oo dhaqaale u raadiya oo hay-adaha dowladda dhexdooda xataa ku dhiirigeliya. Dadkaasoo dhan waxay qayb ka wada yihiin in tayada waxbarashada la ilaaliyo. Tayada waxaana ugu horeeya in manhaj ardayga horta xagee wax laga baraa, ardayga buugga wax laga baraayo iyo manhajka la baraayo iyo manhajkan waxa u taagan yahay iyo waxaasoo dhan ayay ka qayb qaataan. Marka si joogta ayaan kulamo u yeelanaa. Manhajka hadda noo qoran waxaa qorshe u ahaa marka la diyaariyey in saddexdii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo haddii waayo aragnimo cusub ay timaado lagu markaa lagu dabaqo oo la yirahdo waayo aragnimo cusub aa imaatay, dunida khibrad cusub aa imaatay. Iyo sababto ay tahay maalin walba ni waxaa la helaa muta aragtiyo cusub iyo waxaa imaanaya iyo hanaan cusub oo dadka qofka wax loo bari karo. Marka arrinkaasay nagala qayb qaataan kulligood. Xarumo kala duwan ay leeyihiin, xarumahoodaas iyo wasaaradduna waa isku xiran yihiin si arrinkaas mar walba looga guulgaaro.
Waa tahay, agaasime, ugu dambeyntii waxaa maxaa dardaaran ah oo iminka aad sii lahayd guud ahaan ardayda ku daawanaysa, haddii ahaa lahayn ardaydii hadda imtixaamka gashay, kuwa mustaqbalka dambe raba in laftigoodii markaasi arday noqdaan? Bal ka war.
Kuwa mustaqbalka soo socda raba, tusaale ahaan dadka ugu soo dhow waxa waaye waa dadka imtixaanka soo socda sanadka bishan bisheeda kale. Waxaan rajaynaynaa inaan imtixaan kala mid lamid oo kale la qaado oo imtixaankii sagaalaad Inuu noqdaan rajeynayna. Waxaan rajeynaya ardada Soomaaliyeed maanta ayaa fursadda koowaad haystaan inaad maanta laga bilaabo inaad dhexda xirato. Iskuulkii markuu ku bilowdo bisha Agost, September kuu bilowdo, inaad maalinka iskuulka bilowdaba inaad la bilowdo inaad taxadar gaara muujiso. Imtixaanku ma ahan imtixaankii caadiga ahay aad arki jirta, ma waa imtixaan midaysan, waa imtixaan dalka o dhan ka dhacaya, waa imtixaan u baahan inaad diyaargarow weyn u samayso, waa imtixaan u baahan inaad si rura u wajahdo, inaad maskaxdaada ka saarto inaad imtixaanka qishto, inaad su'aalo yaroo kooban oo buugga laga soo dhex diyaariyey bas inaad maskaxdaada adag gelinin, inaad si rasmi wax u barato, inaad xoogga saarto, inaad u diyaargarowdo imtixaankaas bishan bisheeda kale kugu soo aadan insha Allahu tacaala, oo sida saaxiibadan maanta imtixaanku u dhammaaday adiguna inaad bishan bisheeda kale insha Allahu tacaala inaad usoo diyaargaroobi doonto inaad imtixaan gasho, kadibna inaad insha Allahu tacaala waxbarashada qaybaheeda sare aad u gudubto. Waxbarashada dabcan asaasiga ahi maaha wax sahlan. Meesha qofku ka koro oo tayada rasmiga qofku kasoo bilaabato waa marxaladaha kala duwan, marxaladda dhexe iyo marxaladda sare ee dugsiga sare. Jaamacadda markuu qofku gaaro dabcan waa marxalad kale ku nool yahay. Marka waxaan rabaa intaad marxaladdii sare u gudbinin in horta hore isku daydo inaad waqtigaaga inaad u daacad u noqoto, macnaha waxbarashada inaad daacad u noqoto, inaad naftaada inaadan khiyaaninin, inaadan imtixaan ka khiyaaninin, inaadan waalidka oo dabcan laga yaabo inuu duruufo dhaqaale iska haystaan oo inuu iskoolka kaa bixiyaa runtii ay dhib weyn ku tahay, inaad ruuxiisa khiyaaninin, in aad dhallinyaraa tahay aysan kula teginin aaladahan dadka mashquulinayo oo tusaalahaan social media dadku dhalinyaradu sida waalida runtii ay ugu mashquushay, inaadan waqti badan gelinin oo aad ogaato inay marxalad runtii adag inay ku sugayso. Waa kuwaas, waa dardaarankaas, waa dardaaranka ardada nagu soo socda. Kuwa maanta imtixaanka soo gabagabeeyey, dabcan soo dadaalay, natiijada wanaagsan sugaysana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in natiijo fiican ay helaan. Markii natiijadu soo baxdo, haddii Alla idmo, natiijadu dabcan waa waxaan rajeynaya in natiijo wanaagsan oo kaa farxida noqoto. Laakiin waxaad ogaataa wixii aad shantii maalmood u dambeysay, wixii aad qortay iyo imtixaanka saa uga jawaabtay, natiijadeedii waa waxa ku hortaalood sugayso. Macnaha wax mucjizaa oo cirka ka soo dhacaysa ma imaanayso. Haddii Ilaahay ku waafajiyana falaa alxamdu. Dabcan dadaalkaagiina wuxuu ahaa dabcan midda miraha ugu weyn ood gura karto waxay ahayd hadba sidaa u dadaashay. Waxaan ogaa arday Soomaaliyeed oo runtii qaali ah oo habeenkii hoyanaynin oo maalinta si group group u shaqeeya oo runtii natiijo wanaagsan imtixaanka inay keenayaan aan kalsooni fiican ku qabno. Dhalinyaro kale oo damacay inay imtixaanka si farsamaysan ku galaanna waa jiraan, ayaguna natiijadooda heli doonaan dabcan. Waana sunnada caadiga ee imtixaanka uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inay u diyaar garoobaan insha Allahu tacala marxalad cusub oo ah marxalad tacliinta sare, in jaamacadaha dalka lagu biiro. Jaamacadaha dalku jaamacado wanaagsan waa dabcan. Intii fursad heli karto dibadda aadi karto dabcan inay aad xaqa u leedahay. Intii aan heli karinna waxaan ku dhiirigelinaa inaan jaamacadaha waddanka ay ku biiraan. Takhasusyada muhiimka ah oo dalka iyo dhaqaalaha waddanka iyo horumarka dalka wax u ahna inay xushaan. Waxaan arkay in ardayda Soomaaliyeed xooggoodu inay IT-ga iyo businesska iyo caafimaadka iyo engineeringka bas inay aad aad u danaynayaan. Takhasusyada runtii aadka u wanaagsan oo dowladdu ay danaynayso in carruurta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed wax barta waxaa ka mid ah kuliyadaha xiriirka la leh wax soo saarka waddanka, kuliyadaha dhaqaalaha, kuliyadaha ka shaqeeya beeraha, kuliyadaha xanaanada carruurta, xanaanada xoolaha raalihada, kuliyadaha ka shaqeeya arrimaha fisheriga iyo kalluumaysiga, khayraadka badda. Macnaha kuliyadahaas markaad ka soo baxdaan waxaad qayb ka noqonaysaan economic recoveryga dalka iyo dalku inuu faqriga iyo gaajada ka hortago oo aad ka shaqe. Marka kuliyadaha noocaasna waxaan idinku dhiirigelinaa inaad ku biirtaan oo jaamacadaha kuliyadaha bixiya inaad xaadirtaan, sababtoo ay tahay kulligeen takhasus hal meel la wada aado, waxaa gaab ka imaanaya meelihii kale oo dabcan dalka iyo mustaqbalkiisa u wanaagsan. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, oo caawa barnaamijka Raadraac marti inoogu ahaa. Goordhow waxaan aadi doonaa dalka Mareykanka iyo xaaladaha abaaraha, sida markaasi ummadda Soomaaliyeed ay iskugu caawin karto, inagoo markaa barnaamijka qeyb inagoo leeyahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo markaa qadka Skype-ka nagala qeyb gali doona, balse dhinaca iyo nasiinada.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Raadraac telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Markan waxaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira, isagoo jooga dalka Maraykanka, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino kaalinta bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qurbo joogta Soomaaliyeed iyo qof kasta wax haysta uu ku caawin karo qofka aan wax haysan ee xaaladda abaareed saameynta ku yeelatay. Intaa Sheekh Qaasim siinin, sida ay muujinayso tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey, 7.8 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ay saameysay abaartu. 1.5 milyan oo ka mid ah dadkaasi Soomaaliyeed waa caruur da-dooda markaasi ka hooseysa 5 sano jir. Saameynta ayaa intaasi kasii kordhaysa oo aada u sii badanaysa. Haddaba soo dhawow Sheekh Qaasim. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaalin noocee ah ayaa laga rabaa dadka wax haysta in ay markaasi ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay?
Waa salaamaya marka hore Soomaalida oo dhan baan salaamaya iyo bahda telefishinka qaranka hanaankoodii ma aragtay ay wadaan bulshada ay ku caawiyaan inay is arkaan ama inay ismaqlaan, tabinta wararka iyo wixii waddanka looga baahan yahay. Runtii waa run, abaaruhu waa qayb ka mid ah waxyaabaha loo yaqaan normalka ama adduunka ka dhaco, mar inay abaari dhacdo, mar inay colaad dhacdo. Waxyaabahan oo dhan waxaa loo yaqaana normal, laakiin waa laga hortagaa oo barnaamijyo ayaa loo dejiyaa, hadday dhacana looga daba tago, hadday dhicina horey looga hortago. Marka runtii abaaruhu ay dhaceen maanta Soomaaliya waa abaaro daba jooga colaadaha barakacyaasha iyo dhibaatooyinka badan. Badnaana Soomaalidu waxaa caawiya adduunka, sida la sheegay, 60% dowladnimada, gaar ahaan hadda abaaruhu waa tii sanduuq loo furay si loo caawin lahaa, malaayiin lacagna loo soo diray. Laakiin muhiimaddii waxay tahay, taa waxaa ka weyn muslimnimada iyo waxa anaga nafaraysa diinta islaamka. Intaan dhinac kale la aadin, diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Isku caawiya samafalka, khayrka iyo maaragta alla ka cabsiga, ha iskaga caawinina colaadda iyo dhibaatada, ha layska joojiyo. Waxaa kalaa ayaa daliil ku ah biriga marka la yidhahdo waa maxay biri? Ilaahay meelo badan buu ku tilmaamay aayad qur'aana oo laysa albiru an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Birigana aayadahaas ayaa turjumaya oo macnaheeda yahay biriga ma aha inaad dudekatid, masaajidka aad gashid, ma aha biriga Ilaahay uu rabo. Biriga dhabta ah Ilaahay wuxuu leeyahay walaakin albira man laysa albiru an ta'tu, inaad dukataan oo maaragtay ma aha. Waa biriga dhabta ah waa in walaalkaaga waxaad haysid aad siisid. Walaakin albira man aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin, oo macnaheeda yahay intaad masaajidka aadi lahayd, nin gaajaysan aad kor mari lahayd, waxaa kuu dhaama masaajidka aaditaankiis. Waxaa nambar kow ah ninkan gaajaysan inaad wax ku qabatid. Diinta islaamku waa saas. Marka runtii waddankana dhibaato badan ayaa ka jirta, dadkuna inay isxilqaamaan oo dadka walaalahooda abaarta haysa ay isku xilqaamaan ayaa ka fiican inay gacmo shisheeye ay wax ka sugaan. Gacmuhu shisheeyuhu hadda dhibaatada waddanka u geysanaysa waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah hadda in la yidhahdo shisheeye wax laga sugayaa, soo kordheen qaxootigii. Taa oo kale waxaa ka sii dhow dadka gudaha inay sameeyaan nidaam sameeyaan, dadka beeray leeyihiin, beeraha lagu celiyo, la caawiyo, beeraha wixii lagu abuuri lahaa loo sameeyo, guri hataa waa loo dhisi karaa, loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan waa iscaabin barakacayaasha la caawiyo. Laakiin runtii waxaa xaqiiqada ah inaad wax bixisid.
Nooc kasta ahow, nin kasta ahow, inaad walaalkaaga wax siisid ayaa adduunka ninka ugu sareeyo Ilaahay waa kaas buu yidhi. Walaakina albira man aamana billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Marka
Dhinaca iyo skype-ka ayaa yaro ka ciladooday oo telefoonkii uu markaa ku isticmaalaya ayaa xoogaa hoos u dhacay. Ilaa uu Sheekh Qaasim uu ka saxayo arrintan dhinaca kamerada skype-ka ayaan idin yaro dulmarayaaye. Arrintan abaartu ah guud ahaan dalkeena ayaa aada u saameysay, gaar ahaan dhulka miyiga ah, haddii gobolada dhexe dalkeena, waqooyi, koonfur iyo bartamaha dalkeena ay ahaan lahayd. Sida ay muujinayso tirada guud ee markaasi ugu dambeysay ee la sameeyeyna, waxay gaaraysaa 7.8 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa abaartaas ay aada u saameysay, oo abaartu dad iyo duunye ayaa markaa ay baabi'isay. 1.5 milyan oo ka mid ah dadkaasina waxa ay yihiin caruur Soomaaliyeed oo da-dooda markaasi ay ka hooseyso 5ta sano ama da-da 5 jirka ah. Saameynta ayaa intaa kasii kordhi karta haddii dadka Soomaaliyeed aysan isgargaarin ama aysan isgarab qabsan oo si wada jir ah markaa isku caawinin. Hadda guud ahaanba culimada Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ah ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa markaasi ay ku baaqayeen in kaalin mugle ay ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax haysta caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee saameyntu abaareed ay ku yeelatay, oo xoolihii ay dhaqanayeen ay ka baaba'een, beerihiina markaasi maadaama roobkii la waayey xaalad adag ay ku jiraan. Haddii dhinaca farsamada aysan markaasi wax u dhinayn, waanu soo gabagabaysanaynaa maadaama Sheekh Qaasim dib aan u heli weynay barnaamijkeena. Guud ahaan barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay oo idinla socodsiinayay saaxiibkiin Ibraahim Aadan Maxamed, oo farsamada wadajirna iga caawinayeen Nasteexo Cabdijaliil iyo Maxamed Markeezi iyo injineerka markaasi Fu'aad Muxudiin iyo cameraman Zakariya Shido. Sida iyo nabadgelyo.